Meeshaana iska fariista, baalkaana wataa lagu adeeganayay. Dukaanka gal markaan dabcay, Cabdi Shakuuraan arkay oo meeshaana la keenaa. Meeshaan mall waaye, ilmaha dhalaa ku ciyaaraan. Xagguu joogaa iyo meesha xataa ciyaalaha fadhiyaan, asaga laakiin xaggu joogaa. Ciyaarka ku ciyaaraya ku orordaayo waaye. Dhabarka u jeediyey sababtoo waa cabsanayaa hadduu i arko inuu igu dhegaan diidayaa. Hadduu igu dhego oo intuu i garto uu igu dhego, xaafadeeda hadda maaska dukaamada dhexdooda ma loo qaato. Hadda aniga waa ujeedaa face mask baa ii xiran. Face maska markuu ii xiran yahay oo hadda dhabarkayga uu sii jeedo, inuu i garaninaa laga yaabaa. Laakiin ninka waa is aragnay, kor aan iska aragnay, cunugoo ciyaarayay, saas le gacanta iska dhaanay. Cunugaaga dhabarkaaga dambe ku ciyaaraya oo dhabarka aa usii jeedinaysa, ilaa aan kugu dhaarshay, ka warra xanuun intee la egaa dareemi lahayd? Because of hadda dad meeshaan uu ku ciyaaraya maro dukaanka u socda, Sparka u socdaa oo aan rabaa inaan adeeg kasoo qabsado. Caano yogurt iyo waxa iga googo'een, waqti badanna ma harin. Maanta Sabti waa, 12-kaa la xirooyaa Sparka. Haddana shantii iyo wax daqiiqada la jiro waa. Haddaa meesha ciyaal iscaadsanaa, haddii aan meeshaas sii dhex maro oo cunuga i arko, cunuga ooyo ama igu dhego, waxa waaye dhib waaye. Mararka qaarkood hadda anaa arkay inaan ka leexdo oo ku qasbana, sharciyana ugu qasbana. Haddaa cunugaaga aragtid waa inaa waddada uga leexataa. Haddaa cunugaaga aragtid dukaanka uu ku jiro waa inaa uga baxdaa. Hadda ka hor dhowr maraa waxaa igu dhacday meeshan mallkan intaa isugu soo galnay, anoo asaga arkaynin, inuu intuu asagu arko igu soo ordo, ayaguna ay arkeen inaanan dee aniga markaas aanay arkayn, dan ka lahayn oo u jeedin. Kabacdi markuu igu soo ordo, gacanta iga qabto, dukaamada igeliyo, dhaho ice creamkan qaad, waxaan dukaanka iga gad, dukaanka aan la galo, aan uga gado, anoo wixii haddaan rabo diyaar u ahayn markaas ayada. Ilaan runtaa fiican, markaas adeegaa usoo baxday, waxaa laga yaabaa wax badan aadan diyaar u ahayn inay jiraan, haddana waa ku qasbantahay inaad gadid. Haddii cunuga ku dhaho ii gad, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyoy maxaa dareemi lahayd? Abaayoy maxaa dareemi lahayd? Please ii share garee, ii soo duceeya. Sabti waaye, adeegaa soo doontay cunugayga, isku xaafadaa deganahay, asaga isku xaafadaa degan, isku address aan deganahay. Xaafadda dhinacaan ani ka heystaa, asagana dhinacaas kale ka heystaa oo Hooverka guryaha ku dhegan waaye, xaggu degan yahay. Laakiin meeshaan mallkan ayagana adeegay kasoo doontaan, annagana adeegan kasoo doonanaa. Wuu noo dhexeeyaa, centerkii ku yaalaa, annagii ayaga wuu noo dhexeeyaa. Marka waatanaa birti waa iska eber, waatanaa birtaana soo jiida, soo adeegaan dabcay dukaanka. Markaa dabcay inaan gala aan arkay, waa iska soo baxay. Dee maxaan sameynayaa? Hadduu arko igu dhego, waxay leeyihiin ayadaa doonanaysa, ayadaa raadsanaysa, ayadaa cunuga raadinaysay. Laba daloolo waxaa kusii cabsanaa waxa waaye ruufyaanadii koley warka way qaadi doonaane. Laba daloolo waxaa ugu sii cabsanaa waxaa waaye cunugayga inuu iga sii dheeraado oo haddana saddex labadii kale hadda saddexdii bilood hal mar arkaayo, asagana la idhaho saddexdii bilood hal mar arkay, asaga hadda bishii mara arkaaye, la idhaho saddexdii biloodaa mar arkaysaayo, adaa doondoonanaysa, adaa meelaha ku ceerceersanaysa, adaa meelaha kula ciyaarta, adaa meelaha kula hadashay. Marka intii hadhow aa cunugayga aragtidiisa weyn lahaa, bishaan hadda lagu jiro 17-keeda arkooyaaye, inaan hadda iska aamuso oo meesheeda iska fadhiisto. Maanta bishii waxa waaye 5, 12 beri kabacdi waa 2 asbuuc kabacdi, 2 asbuuc kabacdi wiilkayga waa arkayaa. Bisha 12aadna dhalashada walaalkiisa waa arkayaa. Marka khasab waxaa ah inaan hadda meeshaan iska fadhiisto, labadayda asbuuc aan isaga ciyaarin. 2 asbuuc keliya, 2 asbuuc ka dambe cunugayga waa arkayaa. Hadda bishii 10aad 11-keedii, maalinka Cabdixaafid dhalashadiisa ay igu dambeysay. 17-ka bisha 11aad mise 16-ka, labadaa maalmood ma hubo, ma hubo labada maalmood, 16-ka mayaad mise 17-ka, ayagaan ka xaqiijinayaa na waa arkayaa. Marka inta la iska fariisanaa, maxaa sameynaa? Ayno hooyaan ahay, qalbigaa xanuunaayo. Adiga cunugaaga yaraa maanta in adeeg kula sii aada laga yaaba. Waxaa arkaa gabdho Soomaaliya, maasha Allah, Ilaahay idiin barakeeyo, oo xagga ilmahooda casiir iyo wax ku siisanayaan oo dukaamada ay la soo aadeen. Anigana kii aan dhalaan ka dhuumanayaa. Sharci ma kula tahay, Cabdi Shakuur oo cunugayga oon jeclahay?
9 biloodaa caloosha ka soo qaaday iyo sugood Afrika weliba aan ka keensaday, aana Yurub uurkiisa ku qaadin, uurkiisa Afrika kusoo qaaday. Aabihiis Afrika jiro, kharash igaga baxay uurkiisaba Ilaahay i siiyey. Aan dhalay 11 maalin soo jira la iga qaaday, inaan aragtidiisa ka dhuuman lahaa. Waqtiga iyo waay waqtiga iyo waayaha saas yeelay. Please ii share gareeya, waa idin baryaaya, hala ii soo duceeya oo ii like gareeya, oo markaad subscribe ii saaro, subscribe markaa ii saartaan gambaleelka furta, walaalayaal, oo si clip kasta soo duubo idinku soo dhaca ay igu ducaysaan. Wallaahi waan calool xumaaday, xataa hadda maxaa adeeg kusoo doonta. Wallaahi bilaaway ahaysa calool adayga idinkula hadlooya, waa is adkeynaya. Wallaahi markaa idinla hadlaya waa is adkeynaya, laakiin doqon ima fahmaysa, ma fahanti? Qof doqon ima fahmaayo, laakiin qofkii damiir leh oo hooyo ah oo ama dhibkaas ku dhacay ama hooyo ah oo dareen oo hooyonimo ku jiro, ma rabina ooyo. Waa cagu taagan yahay Cabdishakuur, dareen hooyonimo ku jiro way fahmaysaa. Boorso xataa weyn ma wato oo tiish ma watay, boorsada yaraa gacanta iska soo qaatay, xaafadeeda intay ku dhex taalaa. Wallaahi maaskaas waxaa usoo qaataa inuu Cabdishakuur meelaha igu arko. Tan yaraa jeebka soo gashtay, jeebka jaakadeeda. Wallaahi maaskahaas mar kasta aan ku taaganayo markaa mallka ka adeeganayo, xaafadda ka adeeganayo. Idinkay ma fahmaysaan, laakiin anigaa idin sheegaayo, ma i fahmaysaa idinka. Maaskahaas mar kasta xaafadda dhexdeeda aan ku wareego, waxaan diidayaa Cabdishakuur intuu i garto inuu igu dhego, sababta hadduu igu dhego, intuu i garto igu dhego oo ooyo oo caawa xaafadda tago, isagana wuu murgayaa oo wuxuu isleeyahay: "Hooyadaa maxaa lagaa kaxeeyey? Hooyadaa maxay kuula hadli weyday? Hooyadaa maxay kuu samey weyday? Hooyadaa maxay kuu salaami weyday? Hooyadaa maxaa maxaa maxaa?" uu isleeyahay. Anigana waa murgaa oo waxaa isleeyahay, waa murgaa oo waxaa isleeyahay hadda maanta dhan muruga ii ahaane, caawa dhan muruga ii ahaane, beri dhan muruga ii ahaane, sababta ah wallaahi bilaahi talaahi adeega xataa waa iga dhammaan rabaa, sababta dadka dhan waa soo wada adeegteen. 15 daqiiqa ay dhiman, 15 daqiiqana ma meesha cunuga ma ka baxaayo, waa iska adeeg la'aana gurigeyga isaga laabana, sababta haddaa meesha galo asagaa ciyaaray intuu ku jiraa xaggu taagan yahay, soo funaanad gaduuda qabo. Maanta funaanad gaduudan usoo xireen, korkaas la iska daadaawanaya. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay, ma jiibsado aawada, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirtaan qalbigu ii jiidayaa, qalbigu ii jiiday, ilin asaas iiga daadanayso. Awoodna malihi, ilinteedana waa daama ujeedada, ilinteeda saas u daadanaysa, awoodna malihi, Ilaahay baa awood iska leh. Yaa naaga Soomaaliya xagga soo marayaan. Yaa ilinteeda daadanaysa, wax kalaa sameeya maan garanaya. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay, ma jiibsado aawadiin, naraartii ma joogi karo, Dhinacaad iga jirtaan qalbigu ii jiidaya. Hooyo, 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 waa idin jeclaa, laakiin waqtigii doqon baa iga hiiliyey, waqtigan caskaaba iga hiiliyey. Intaas ka badan dee 10 daqiiqo ka badan ma raba inaan wax duubo. Waa murgay wallaahi, waa calool xumooday, waa murgay. Naagaha dhan waa isii dhaafayaan, waa isii fiirinayaan. Caddaanka waa isii dhaafayaan, waa isii fiirinayaan. Ayaga ma dareemayaan qalbigayga waxa ku jira, laakiin I know idinka dadka igu xiran inay dareemayaan. Ii soo duceeya, ii share gareeya, ii like gareeya. Ilaahay xaqayga ha isiiyo, xaqayga Ilaahay ha isiiyo. Anaa xaq ku leh, anaa dhalay, anaa dharbaaxay, anaa 9 bilood caloosha ku qaatay, anaa Afrika uurkiisa kala imaaday. Haddana xoogaa la iga qaatay, xoog cad aa la iga qaatay. Fahanteen? Anaa dhaloo dharbaaxay. Marka waxaa la dhahaa qofka aamusnaantaada fahmi waaya, murugtaadana ma fahmaya. I know na aamusnaanteeda fahmaysaan. Wallaahi bilaa waxaa is dhahay kafeega meesha kafeega ma gashaa, kafee ma iska cabtaa? Hadda waaba la xirayaa kafeega, kafee ma iska cabtaa? Maya is dhaha wallaahi dadku jecelaa jiraane, xanuunka aad dareemaysa haddaa iyaga la hadashid xanuunku iga yaraana, haddaa idinka idinla hadlo idiin soo galo xanuunku wallaahi wuu iga yaraanaa. Laakiin hadda meesha kafeega tegi lahaa, kafee iska cabi lahaa, kafeega dushiisa ku fikeri lahaa, kafeega dushiisa isaga fikeri lahaa, kafeega dushiisa isaga stressi lahaa. Kabacdina anoo fikirkii stresskii ahay adeega iga xirmi lahaa, sida hadda wuu iga xirmay, iga xirmi lahaa sida hadda iga xirmay. Kabacdina waxaa sameyn lahaa guriga isaga laabanaa, murugaa dareemi lahaa. Laakiin alxamdulilah, maadaama idinka aad la sheekaysanaayo, idinka commentiyo qurux badan iisoo qoraysaan, dad badan oo i dareemayaa jiraan. Iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya please. Codsiga iga tahay, ii share gareeya, ii like gareeya. Ilaa aan kugu dhaash cunugaaga oo dhabarkaaga dambe ku ciyaaraayo oo dhabarka aa u jeedinaysid ka waran. Oohinaa meesha la fadhiyaa, ma i dareemaysaan? Gurigayga isaga noqonayaa. 4 daqiiqa ka dhiman saacadda afiiriyo. Telefoonka kale ma wati. Ujeedaan wallah 4 daqiiqa ka dhiman dukaanka, suuqa dhan waa la xiraa, 4 daqiiqa le ka dhiman. Adeegisaan igaga xirmay, adeeg ma qaadan. Saacad wax ka badana meeshaan dhex fadhiyay wareegayay. Alxamdulilah, bye, peace and love.